Waa maqashay rag dhahaya dumar kuma jecla ragga wanaagsan, dumar kuma jecla ragga u naxariista, dumar kuma jecla good guyska, good guys finish last, soo maaha? Kaalay haddaba anaa kuu sheegaya sababtay taasi run u tahay. Maanta markaad gabadh wanaag u samaysid, waxa ugu horeeya gabadha maskaxdeeda kusoo dhacaya waxa weeye: "Alla, wiilkan wuu wanaagsan yahay." Balse beritoole markay ku aragto wanaagii aadyada u samaysay, adigoo Sacdiye u samaynaya, Safiye u samaynaya, Deeqa u samaynaya, Luul u samaynaya, Khadre u samaynaya, waxay odhanaysaa: "Oo wiilkani waa wiil wanaagsan." Oo waa wiil wanaagsan baad aheyd awal, hadda maxaa noqotay? Wiil wanaagsan. Taasi maxay noqotay? Shakhsiyadaadii wax iska caadiya, wax ahmiyad saa'idoo sii dheeraada lahayn, wax aan ahayn wax khaasa, wax aan iyada u ahayn gaar. Wanaagaagii baad sidii tabaruc u faafisay, hay'ad samafalaad noqotay. Waxaadna gabadhan ka filaysaa, maadaama tahay hay'adda samafalka, inay iyadu kugu doorato. Bagaash bay kaa qaadanaysaa, buskudhiiq bay kaa qaadanaysaa, raashin bay kaa qaadanaysaa, kadibna way iska sii soconaysaa. Waxay raadsanaysaa qof khaas yada ula dhaqmo, khaas u wanaajiya, wanaag iyo naxariista khaas yada uga dhiga, because wiil wanaagsan baa tahay. Friend zonekaad gashay. Sababta friend zoneka u gashay baa isweydiinaysaa, adigoo shaksiyadaada dhan iyo ciwaankaaga dhanba ka dhigtay wiilka wanaagsan. Wax ka fahmaysid baan kaa tusayaa. Maanta ka waran haddii aad wiil saaxiibkaayo kubad la daawanaysid, kadibna laba kooxoo ciyaaraysa uu koox taageeraya, kadibna wiilkaas markii kooxdiisi laga badiyay uu dhulka isla dhacay, gebigiisiba xanaaqay. Isla habeenkii habeen ka dambeeyeyna aad kooxdii kale badinaysay ee kooxdiisa ka badinayso ciyaaraysa uu la jiray, iyadoo koox kale la ciyaaraysa, kadibna uu isla reactionkii sameeyey, dhulka isla dhacay. Maxaa maskaxdaada kusoo dhacaya? Kan ciyaar kasta wuu u waashaa. Wax khaasa iyo team khaasa iyo shucuurkiisan iyo dareenkiisan iyo falcelintiisani wax saa u sii weyn ma aha. Wanaagaaguna sidaas si leeg buu noqonaya. Wax saa-id u sii weyn oo gabadha laabteeda gala ma noqonayo. Waa wanaagsan tahay, yes, wanaagaaga way arkaysaa, wayna qadarinaysaa, balse waxay kugu qaabilayso ma noqonayo.